Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland oo maanta hortagay golaha wakiilada, afar xubnood oo la ansixiyey iyo weliba saddex la diiday. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo ku dhawaaqay inay gudagelayaan hawshii loo igmaday iyo mucaaridka oo si weyn uga soo hor jeeda ururo wakhti xaadirkan la furo. Jarmalka oo dadkiisa ugu baaqay inay dhuxusha shitaan kadib markii la waayey gaastii wax lagu karsan jiray. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 20-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u fadhiistay ansixinta toddobada xubnood ee noqon doona guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xubnahan maanta golaha hor tegay oo beddel u noqon doona komishinkii xilka iskaga tegey ayaa kala ahaa lix nin iyo hal gabadha, waxaana ay ka kala socdeen dhanka madaxweynaha, guurtida iyo weliba xisbiyada mucaaridka ah. Golaha oo badi xildhibaanadu ay joogeen ayaa codka kalsoonida u qaaday, waxaana gudbay afar xubnood, halka saddexda kalena ay waayeen codkii kalsoonida. Xubnaha gudbay ayaa kala ah: 1, Cabdicasiis Xirsi Warsame. Xubintan oo ka socotay xisbiga mucaaridka Waddani waa nin dhallinyaraha oo aan saaxadda siyaasadda saamayn ku lahayn. Waxa uu mas-uul ka soo noqday ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaana uu horay ugu soo jiray saaxadda ganacsiga Somaliland. Cabdicasiis ayaa helay 49 cod oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. 2, Xuseen Cabdi Badhaani. Xuseen Badhaani oo ka socday dhanka madaxweyne Biixi waa macallin si weyn uga dhex caan ahaa baxda waxbarashada Somaliland. Waxa uu xilal sarsare ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada oo ilaa hadda ka tirsanaa. Xuseen Badhaani ayaa helay 45 ka mid a codadkii golaha wakiilada, isagoo sidaasi kaga mid noqday xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Xubinta saddexaad ee maanta gudubtay ayaa noqday Ibraahim Cabdi Cali. Waa ganacsade qurba joog ah oo aan siyaasadda lagu aqoon, waxaana uu ka socday dhanka xisbiga mucaaridka UCID, isaga oo helay dhammaan codadkii golaha wakiilada ee saaka xaadirka ahaa. Faaduma Ismaaciil Cabdi. Faaduma oo ahayd gabadha keliya ee taraxda lixda xubnood ee ragga ah, waxay ka socotay dhanka golaha guurtida Somaliland, waxayna heshay 67 cod xubnihii golaha wakiilada ee maanta fadhiyey fadhiga golaha wakiilada. Marka laga yimaado saddexda xubnood ee helay codadka ay ku noqdeen komishanka buuxa, waxa aan la ansixin saddex xubnood oo ka mid ahaa toddobada xubnood ee golaha wakiilada loo soo gudbiyey, kuwaasi oo kale ahaa: 1, Muuse Xasan Yuusuf. Muuse oo ahaa ninkii ugu saamaynta badnaa xubnaha cusub ee la soo xulay, waxa uu soo noqday guddoomiyaha hay'adda Shifaat, isagoo sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha hay'adda tayada dhowrista qaranka Somaliland. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, isaga oo helay 33 cod oo ka mid ahaa mudanayaashii golaha wakiilada fadhiyey. Sababaha keenay inuu xilkan waayo ayaa lagu sheegay khilaaf dhanka Kulmiyaa. 2, Axmed Cismaan Xasan. Waxa uu horay u soo noqday guddoomiyihii gobolka Sanaag. Waa siyaasi caana oo ka soo jeeda gobolka Awdal, isaga oo maanta helay 38 cod, isagoo sidaasi ku waayey kalsoonidii golaha wakiilada. 3, Axmed Yuusuf Maxamed. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Waxa uu soo noqday xogayihii dowladda hoose degmada Ceerigaabo, agaasimihii guud ee cisbitaalka Ceerigaabo iyo weliba maarayihii hay-adda waddooyinka Somaliland. Axmed Yuusuf ayaa sidoo kale ka mid ahaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartantay gobolka Sanaag, balse aan nasiibka u yeelan in ay ka mid noqdaan golaha wakiilada, isaga oo maanta helay 39 cod oo keliya. Waa markii koowaad ee 10kii sanne u dambaysay la arko golaha wakiilada Somaliland oo soo celiyey xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland, iyada oo labadii guddi ee hore si duuduuba codka lagu siiyey. Marka laga yimaado codaynta maanta, waxaa jira werwer ku saabsan in diidista xubnahani ay sabab noqon karaan jiitan ku yimaada doorashada Somaliland oo ku astaysan 13-ka Noofembar, taas oo aan la garanayn halka ay ku dambayn doonto. Weli wararka Somaliland baynu. Sida lagu baahiyey warbaahinta ku hadashay afka dowladda Somaliland, guddida furista ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay furista ururada iyo weliba muddada diiwaangelinta ururada cusub, kuwaasi oo doorashadoodu ku beegan tahay dhammaadka bisha Disembar ee gunaanadka sannadkan. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa waajiba in 10kii sannaba mar dib loo furo saaxadda xisbiyada Somaliland, iyada oo saddexda xisbi ee hadda jira uu sharcigu ka dhammaan doono 28-ka bisha Disembar.
Markii ugu dambaysay ee la qabto doorashada ururada siyaasadda Somaliland ayaa ahayd 2012-kii, markaasi oo ay soo baxeen saddexda xisbi ee haatan jira. Waxaase sannadkan doorashada ururada dul hoganaya khilaaf dhanka sharciga ah iyo wakhtigaba ah oo Somaliland si weyn looga dareemay. Xisbiyada mucaaridka ah ayaa furista ururada ee wakhti xaadirkan ku tilmaamaya kuwo aan sal iyo raad lahayn, isla mar ahaantaana sharci jebina, iyaga oo ku doodaya in madaxweynuhu uu doonayo xisbiye aan khibrad lahayn oo uu la galo doorashada soo socota. Sidoo kale xisbiyada ayaa doodda ku xoojinaya inaanay haba yaraatee aan wakhti xaadirkan la furi karin wax urura ah, maadaama aanay jirin doorashadii dowladaha hoose ee sharcigu jidaynayey in lagu soo daro xisbiyada. Ha yeeshee xukuumadda ayaa ku adkaysanaysa in la furayo isla mar ahaantaana la qabanayo doorashada ururada siyaasadda. Madaxweyne Biixi oo toddobaadkii hore hadal ka jeediyey magaalada Ceeri Gaabo ayaa sheegay in furista ururadu ay tahay mid aan lagu gorgortami doonin, isla mar ahaantana labada urur ee soo baxa uu kula tartami doono xilka madaxweynaha, taas oo mucaaridku ku tilmaameen hadal caddayn waa qorshe ay sheegeen in lagu baabi'inayo xisbiyada hadda jira. Dadka u dhundaloola siyaasadda ayaa sheegaya in ururada oo haatan la furaa ay uga sii dari doonto xaalka cakiran ee siyaasadeed ee Somaliland, isla mar ahaantana ay keeni karto khilaaf cusub oo aan loo maaro helin. Haddii aynu eegno dhanka wararka dibaddana, dowladda Jarmalka ayaa dadkeeda kula talisay inay dib ugu noqdaan isticmaalkii dhuxusha. Tan ayaa timid kadib markii uu Ruushku yareeyey saliiddii uu siin jiray waddamada reer Yurub ee taageera dalka Ukraine. Wasiirka maaliyadda ee Jarmalka Robert Habeck ayaa sheegay in qiimihii tamartu cirka isku shareeray, isla mar ahaantana la goyn kari waayey, taa darteedna loo baahan yahay in la isticmaalo dhuxusha dhirta laga sameeyo si loo yareeyo isticmaalka korontada. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in la joogo wakhtigii hoos loo dhigi lahaa wax walba oo la xidhiidha isticmaalka tamarta, si buu yidhi loo tashiilo dhaqaalaha xaddhaafka ah ee ku baxa shidaalka. Shirkadda Ruushka laga leeyahay ee Gazprom ayaa guud ahaanba yaraysay shidaalkii soo mari jiray dhuumaha yimaada dhinaca Yuruba, iyada oo sababta ku sheegtay in ay jirto cillad ku timid baybkii qaadi jiray saliidda. Balse dalalka reer Yurub ayaa qaba inaanay jirin wax cillada oo ku timid, laakiinse ay Moskow sidan u samaysay ciqaab iyo aargoosi. Wakhtii sii horraysay Madaxweyne Putin ayaa ku goodiyey inuu ciqaabi doono cid walba oo taageero u fidisa dalka uu duulaanka ku soo qaaday ee Ukraine, taas oo natiijadeedu noqotay in reer Yurub maanta ay waayaan tamar ay adeegsadaan. Isticmaalka dhuxusha ayaa ah mid beri hore laga guuray, iyadoo halis weyn ku ah deegaanka iyo guud ahaanba nolosha. Sidoo kale waxa aan la ogayn sida dal horu maray uu ula qabsan karo adeegsiga dhuxul aanu horay u aqoon. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa lagu tilmaamay musiibo caalamiya oo guud ahaanba dhala rogtay noloshii adduunka, iyadoo guud ahaanba la dareemay sixir barar ku yimid qaybihii kala duwanaa ee nolosha. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo wararka kan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.